Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaa idiin salaamaysa walaashiin Farxiya Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Cooking. Haya asxaabi, Farxiya maxay idiin haysaa galabta hadduu Ilaahay idmo? Waxaan sameysanaynaa ceesh qudaar dhexda laga gelinayo, casho fudud waaye. Inta waxaa iigu jiro rubac iyo tumin hilib ah iyo ceeshka mar horaa soo qastay, micnaha waa kana ujeediina umaleynaa, waa kaasaa. Waxaan ku qasay laba xabo ukun ah, nus koob oo haf yaris saliid ah, biyo, caano, 3 qaando caano boore ah, sokor yar, leebata wax yar, hal qaando haafkeeda oo leebata ah. Intaasaa isku qasay, waa ujeediina umaleynaa, saas oo u qasi kartiin. Marka waa kaasa, ceesh qof aan aqoonin ma lahan. Waa soo qastay, micnaha fududeysaan ka wadaa. Hadda inta waxaan kusoo shubanaya hilibkii. Hilibka saasaa usoo jarjaray, yar yaraa kasoo dhigay. Waa kaasaa, ujeediina umaleynaa, yaryariisa kasoo dhigay, saasaa ka dhigay hilibka. Inaa malaay waa ku darsan kartaa, dooraa ku darsan kartaa, wax walba ku darsan kartaa. Lafta hilibka dhan waa kasoo fiiqay, hilib ariga u ahaay, ma fahanteen? Marka lafta hilibka dhan waa kasoo fiiqa, waa kaasaa. Hadda kistaana micnaha biyaha ku karinayaa insha Allah. Biyaha markaan ku kariyo kadib oo biyaha uu ku karo hilibka si fiican usoo karo, waan shiilaa. Waxaan ku darayaa karooti iyo bardha iyo khudaaraan ku dardaraa insha Allah. Waa idin tusaaya asxaabteyda qaaliga, isla socod wanaagsan. Please, haddaa ku cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtana, nala sii joog, waa idin jecelnaana dhammaantiin. Like-ta saar, commentiga wixii fikradiina hoos nooga reeba, gambaleelka furo isagoo kugu soo dhaco cashir walba waan halkaa soo gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Haya asxaabteed, haddana waxaan jarjarnayaa qudaartii insha Allah, waa idin tusaaya. Haya asxaabi, waa ujeediin hilibkii hadda waa noo soo karay, inaa lafahii waa ka bibixiye. Markaas saasaasaa usoo shiilay, ujeediina umaleynaa. Hadda waxaan sameynaa, baaquliga ku shuban rabaa. Saliidan oo yariista meesha ku jirto waxaa ku dubanayaa bardho yar, aan ku dubanaa, aan ku guduudsanaa bardhadii iyo qudaartii, bardhihii karooto aan isku soo dardara waaye, ma fahanteen asxaabi? Cashadan casho fudud waaye oo aada u macaana idin dhahay. Maxaa la dhihi jiray, ceesh iyo maraq way ka fudud tahay, ma fahante? Ceesh dhexdiisa qudaarta la dhexgelinayo waaye. Hadda waxaa kusoo shubanayaa bardho. Bardhada sidaasaa usoo jarjaray, markaas saasaas waaye, saasaa usoo jarjaray bardhada yaryarkaas oo u jarjaray. Bardhada ku shubaaya. Heesxaa waa kana. Hadda bardhadii kusoo shubay, waa arkaysiina malena. Bardhadaasaan u dubee, wax yar biyaa ku siinaas ay u karto. Markay karto kadib waxaa kusoo darayaa filfil iyo kamsarti iyo cusbo waa kusoo daraa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa, insha Allah ila socda. Maya asxaabi, haddana bardhadani waa noo soo kartay, waa kaasaa, ujeediina umaleynaa. Inay jajabto ma rabo, inay iga jajabto ma rabo. Marka hadda waxaa kusoo darsanayaa qudaartaas aa ujeediin. Waxaa waaye karooto aan soo xoqay, barbarooni cagaar, kamsar aan soo jarjaray, basal cad iyo basal gaduud. Waa fahanteen aan umaleynaa. Karooto, basal cad iyo basal gaduud iyo barbarooni iyo kamsar waaye, ma fahanteen? Waasaa usoo jarjaray, isku daraaya. Markaasa saasaa iskugu walaaqaa, ujeediina umaleynaa. Waxaa waaye alaabtan ana waxaan jeclaa cashooyinka fudud, mugtiin cashada wax fududaa fiicane. Sideedaba waxaa waa laga caajisaa wax bariis baasto yaa cuni kara maalin kasta. Haddana waxaan kusoo darayaa filfil madow, filfil.
Waxaan kusoo darayaa cusbo, filfisha waa aragteen, intaasa ku daray cusbadana, intaana ku daraya ilaana hilibka cusbo. Halkaasa hadda waxaa kusoo darsaday, waa arkayseen, filfil iyo cusbo. Hilibka cusbo oo leeyahay hore ugu soo daray. Dabka waa iska gaabiyey, dabka waa iska gaabinaysaa, daciifa ka dhiganaya markaa ku sameynaysid alaabtan. Saaka waxaa idiin soo geliyey, waa arkayseen, qurac fudud. Haddana caawa casho fudud leh ka shidan tahay. Yani ciyaalka waxyaabahaas hadday bartaan, waxaas lay rabaan mugtiin. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, isla socod wanaagsan, ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddana waxaan kusoo daraya hilibkii. Ujeedkiina umaleynaa, saas iskugu walaaqee, waxyaraa dheereynaa dibka. Halkaasaa hadda waa soo dhexgeliya wixii dhan, cusbadiisii wixiisa dhan waa u dhan yihiin. Haddaa rabtid maraq digaag waa ku darsanay, haddaa rabtid waa iska dhaafe. Ama hadda cusbo bisaa kusoo daray. Maraq digaaga badanaa ma u fiicnaba mogtiin. Marka cusbada awal la isticmaali jir leeba ka fiicanba. Awal biyaa maraq digaag aqoona. Marka hadda kasta waxaan sameynaa, baaquli aan ku shubaa. Baaquli markaa ku shubo, waxaan tegaynaa meesha lagu sameynaayo ceeshka. Soo raaca marka, asxaabey. Waa noo soo faxay, waa ujeediin, ceeshkeena waa noo soo faxay. Waan isku celcelinaa wax yar, maadaama uu maanta uu micnaha uu faxsanaa, ilaa cabaar uu faxsanaa, waa isku celcelinaysaana, iskugu celcelinay. Hore si fiican ugu soo xeshay. Waana idiin sheegay waxaa ku daray laba xabo ukun ah, 3 qaando caano boore ah, 3 qaando sokor ah, cusbo hal qaando haafkeeda ah, hal qaando haafkeeda leebata ah, iyo biyo yaraa ku qasay, fahanteen? Saliid yar oo 3 qaando camalna ku daray. Waa kaasaa. Hadda waxaa sameynaa, waa fidinayaa, saasaa usoo geynay, kuuskaas camalaa soo goosanay, saasaa yeelaya. Buraa kusoo shubtay meesha, hadda waa fidinayaa. Ila arkale asxaabe saan yeelayo. Wax fudud waa wax fudud, dhibban male. Haddaa soo fidiyo, ujeediin asxaabey, saa u fidinayo waa arkayseen. Xabadda labaadna waa idin tusayaa. Saasaa leedahay, saasaa leedahay. Waa toosinayay inay wadada kaa qaloocoto lama rabo. Markaasaa qalooc inuu kaa galo ma fiicno. Markaasa saasaa ugu soo laabee, saasaa leedahay. Geesaha laysaas iskaga dhejinaya, ujeediina umaleynaa. Saasaa leedahay. Isku dhagayaa. Markaasa ujeediina umaleynaa.
Gadaal iga qabsanaa, bur u marinooya. Ujeediina umaleynaa dina tii labaad waaye. Maasle leedahay. Ujeediina umaleynaa asxaabi, saana kusoo wada dhameynaa dhammaanteed, ma idin tusi kari marka xoogaa waqti ay u socdo. Saana uu sameysanaya micnaha waa fahanteena umaleynaa, waa idin tusiyay laba xabo. Saana kusoo wada dhameynaa insha Allah, markaan dubaayo aan idin tusaa insha Allah. Asxaabi, haddana waxaan soo saartay bir taawadii, waxaan kusoo ridayaa ceeshki, sugayaa saasaa ugu soo ridaya, ujeedaana umaleynaa. Waxaad sugaysaa intuu xoogaa hoos kasoo gaduudanayo. Ujeediin, sugaya intuu hoos kasoo gaduudanayo. Markuu hoos kasoo gaduudo kadib waa gedinayaa. Waa ujeediin asxaabay, hoos oo kasoo gaduudatay. Hadda waxaa ku sameynayaa wax yar saliidaan soo marinaa oo saliid been ah, soo gaduud saa-id noogu noqdo. Yaa saliidaas saas yartaa u marinay soo leedahay si ay u gaduudato. Cashadan ma aragteen? Wow waay, wow. Ya adina waxaa waa dhib dhan kuuma geysanaysa, waxaa wax yaroo iska fudud waaye. Sidaa u xirxirayo waa aragteena umaleynaa. Weli hoos kama soo gaduudanin, waxyar intay hoos kasoo gaduudanaysaa weli sii sugaynaa. Dab gaabanaa ku dubooyaa, dab dheer ma rabo. Dab dheer haddaa ku dubtid wuu kaa gubanaa. Dab gaabana ku dubanay, tartiib, jaw degan. Ya yaa ku bursanayo waa sheekada, cida bursanaysa ma jirto. Marka tartiibaa iskaga dubanaa, marka iga gubanaya ya. Waakaasa, wow, kusoo bixino hoos ka waramaya, ka sheekaya, hoos uu kusoo baxay. Markaasa saasaa u dubanayay, wareer la-aan, buuq la-aan, waa la naaxaa la dhahay saaxiibayaalo. Yaa cashadan wareer la-aan la dhahaa ayada dhanba. Ceesh kari, maraq ku kari, dhibaatada saxaa ku gelsho, khudaarta samey, dhexda ka gelino. Casri cusub waa, ciyaalkana way ka helayaan, maogtahay? Ya casho cusub waa leedahay caawa, casho cusubaa idiin wadaa. Haatana alaabtaa siin jirta le uku shuuta shuuteynayno. Halkaasa kori hoos ugu soo baxda, arkeysiina umaleynaa. Markaas hadda saxankaa soo saaranaynaa. Kaale iska arag maho. Mida kala soo saaraya hadda. Tana sidii hadda la dubaynaa ilaa saddex xabo waa idin tusayaa, kadib anaa soo dhamaystirnaa insha Allah. Markaa dhamaystirto maaragteen oo dhammaysto aan idin tusaa saa u diyaariye cashadan caawa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa lagu cunayaa ama waxaa lagu cabi rabaa, micnaha lagu cunaayana iga keenteene, waxaa lagu cabi rabaa caano lo oo heel leh Ilmahana chocolate ugu dari rabaa caanaha. Halkaasa waa idin tusaa waxaas dhan, insha Allah. Halkaasa kii haddana waa soo gudbiye, wax saliid ma marinin, dhankiisa hoose waaye. Dhankii kore hadda micnaha hoos u gudiyey, dhankii kore, dhankii hooseeyana waa kanaa. Saliid yar oo been ah, halqaanta haafkeeda le maaragta saas kula leeyahay. Yar saliid waaye say gaduud nooga noqdo, qaal iska arag u noqdo. Kii kale waa ka bixiyey, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Kan saddexaad haddina hadda soo saarayaa. Waa kaas, haddana waxaa soo saaray kii saddexaad. Saddexdan xabo markaa ka bixiyo kadib inta kalaa soo dhamaystirnaya, insha Allah. Halkaana ugu dambeeya micnaha oo halkii saddexaad waaye. Halkaan markaa ka baxsado kadib inta kalaa soo dhamaystiraya. Waa isku ujeedin. Halkaasa haddana saasuu kusoo baxay kii kale. Qeybta hoose waa arkeyseen, waa gidiye. Haddana waxaa kusoo shubaya waxyar saliid ah. Ujeediin, halkii saddexaad diyaaro noo soo noqday, saasuu kusoo guduutay. Waan sameynaya hadda, waa ka bixinaya. Ujeediina maleynaa. Markaas asxaabay, saddexdii xaba saasay kusoo baxday, maasha Allah. Hadda waa soo dhameysanaya dhammaantood, insha Allahu tacaala. Waa idin tusaaya markaa soo diyaariyo, ila socda marka. Asxaabteeda, waa kaasaa, cashadii waa soo diyaariye, waa tanaa, saanay kusoo baxday markaa soo dubay. Waa ujeediina umaleynaa. Waa kaasa, maasha Allah, kaaliska arag ee kusoo baxday. Tii kaloo ciyaalka u diyaariyana waa tanaa, intay ku jirtaa. Caanihii lo-dana waa tanaa, intay yaalaan, waa kuwaana garaafahan waaye. Ujeediina umaleynaa. Chocolatekaasaa ugu dari rabaa, Milo chocolate. Ujeediina umaleynaa, inta wax ku qoran Milo chocolate waaye. Kaasaa ugu dari rabaa. Caanaha hal hal qaantaa ugu daraa, galaasaa ugu shuba, hal hal qaantaa ugu daraa. Halkooda xabo ceeshka u dhiibaa, dhab ay saaxanayaan. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga. Hadda waa idin kala jaraaya, dhexdiisa idin tusaa insha Allah soo kusoo baxay. Wow, waa ujeediina umaleynaa. Waa kaasa, qudaarta saasay ugu jirtaa, nab aa laisku leeyahay idin dhaha. Maasha Allah, Ilaahay noo daaweeyo. Ujeediina umaleynaa, maasha Allah. Please, haddaa ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar, like saar, gambaleelka furo saa ula socotay waxyaabaha aan halkan soo gelin doono ama uu kugu soo dhaco. Like saar, commentiga wixii fikradiina hoos nooga reeba, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa kaasaa cashadayna caawa, casheeroo macaan oo fudud waaye. Asxaabay, soo tijaabiya please. Commentiga iyo like-ta naga soo dhisa, asxaabteeda qaaliga ah. Idinkaa i dhiirigeliya, ogaada, idinka dartiina waxuu soo saaraani. Haddaa ay soo dhiirigelisiin, waxaanay wax ka fiican aan soo saaraa insha Allahu tacaala. Waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.